To our 16th annual Phillips Community Clean Sweep. So last year we had 750 volunteers. This year our goal is 1,000 volunteers. So get out to your neighbors, get out to your school, get out to your churches, get out to your organization. We want 1,000 volunteers on Saturday, October 13th. Thanks. See you there.
Hi, my name is Crystal. I am part of the planning committee also. I organize the breakfast site at Lutheran Social Service Center for Changing Lives, which is an additional breakfast site to Welna Hardware site. We will have the same breakfast. We will provide t-shirts, bags, and gloves, so you can attend either breakfast site, Welna Hardware or Lutheran Social Service, and we will provide mats, bags, gloves, and breakfast. And then we will have lunch after the event at Stewart Park.
Waxaan rabaa halkan inaan iclaan ogeysiiyo dadka Soomaalida ee ku nool afarta xaafadood ee laisku yidhaahdo Phillips Neighborhood. Maalinta ay bisha Oktoobar tahay 13-ka 2018-ka, xaafadda waxaa laga samayn doonaa nadiifin guud oo xaafadda streetadooda oo dhan la nadiifinayo. Arrintan waxay ahayd arrin muddo badan soo socotay oo ay xaafaddu samayn jirtay. Sanadihii ugu dambeeyeyna dadka Soomaalida ihi si fiican ayay uga qayb qaadanayeen iyo masaajidada qaar ka midaba, sida masaajidka Abubakar. Haddana sidii iyo si ka fiican ayaa waxaan rajaynaynaa in ay ka qayb qaataan dadka Soomaalida ah ee ku nool xaafadahan aan hadda tilmaanay, Phillips Neighborhood. Laba meelood ayaa lagu kulmayaa subaxa hore. Quraacna way jirtaa, qalabka wax lagu nadiifinayana waa laga soo qaadanayaa, insha Allah. Labada meelood waxay kala yihiin 2438 Bloomington Avenue, oo ah meesha ay iska gooyaan waddada Bloomington iyo 24ka, gas stationka hardwareka kasoo horjeeda. Halkaas ayaa la isugu imanaya. Marka dadka areadaas degan halkaas bay imanayaan subaxii markii ay tahay adiga around 9 o'clock.